Waa beelaha Samaroon iyo Ciise oo dagaal wadajir oo ka dhana Itoobiya iyo Muuse Biixi ku baaqay. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa go'aano culus ka soo saaray qorshaha Muuse Biixi ee badda gobolka Awdal loogu gacan gelinayo Itoobiya, xilli ciidamadii ugu badnaa Itoobiyana la qorsheynayo inay gudaha u soo galaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaa si wadajir ah u qabtay shir jaraa'id oo ku aadan heshiiskii badda ee uu Muuse Biixi la galay Itoobiya. Sidoo kalena si adag ayay uga hadleen damaca Itoobiya iyo heshiiskii Muuse Biixi, iyagoo sidoo kale iclaamiyay shirkii ugu weynaa ee looga arinsanayo aayaha gobolka Awdal, heshiiskii Itoobiya ee uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ee lagu siinaya qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Odayaashan mid ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga hadlay heshiiskii Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in uusan Muuse Biixi iibsan karin bad Soomaaliyeed, maamulkii Somalilandna uu sidaasi burbur uga horseeday, isagoo si cad u sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo maamul Somaliland. Annagoo ah beelaha Ciise iyo Gudabiirsi, waxaan qaban doonaa shirkii ugu ballaarnaa ee Ayakatashiya, waqti dhow ayuu dhici doonaa ee diyaar ha loo noqdo, waxaana ka hadli doonaa badda Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay degaan beelaha Ciise iyo Gudabiirsi, ayuu markaasi yidhi mid ka mid ah markaasi odayaasha dhaqanka oo sheegay in Muuse Biixi uu isku dayay inuu gato markaasi baddii gobolka Awdal. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo sidoo kale isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay nin dhan oo ummaddii maamulka Somaliland masiirkii ay ku aamintay yidhi waxaan ku bedelanayaa baddiinnii aqoonsi, laakiin waxaan u malaynayaa baddan ma iibin karee in maamulkii Somaliland uu burburiyey, ayuu yidhi. Sidoo kale odayaasha ayaa fariin culus u diray golaha guurtida maamulka Somaliland, iyagoo sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland ay ku taageereen qorshaha uu baddan ku iibinayo, iyagoo wacad ku maray in dhulkooda aysan marnaba xabashida u soo dhowaan doonin inta mid ka mid ah beelaha Ciise iyo Gudabiirsi uu ka nool yahay. Waxaan leenahay Muuse oo masiirkii ummadda ayaad baabi'isay, nin lagu aaminayn ma tihid, ayuu yidhi. Marka hadda kadib Isaaq ayaa tahay, wax Somaliland la yidhaahdana ma jiraan, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Gudabiirsi. Odayaashan qaar ayaa ku qaylo dhaamiyey in ninka baddooda iibsaday uusan waxba u reeban, waxayna si cad u sheegeen in badda Soomaaliya qaybta ay ka degan yihiin aysan iib ahayn, cidda aan labada beelood ahayna aysan u soo dhowaan doonin. Sidoo kale mid ka mid ah beelahan dhaqanka ayaa sheegay maxaa u diidaya Muuse Biixi in uu iibiyo qayb ka mid ah badda ay beeshiisu degto. Sidoo kale ciidan Itoobiyana oo ka mid ah ayaa halkan imaan doonin, ayuu yidhi, baddeenuna iib ma ahan, arrintan wixii ka dhashana mas'uuliyaddeeda Muuse Biixi ayaa qaadanaya. Sidaasi ayay ku ballameen labada beelood ee kala ah beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon, waxaana isku dhaarsanay, ayay yidhaahdeen, difaaca dhulka iyo baddeenna, ayuu yidhi mid ka mid ah oday dhaqameedyada ama markaasi waxgaradka goobta isugu yimid ee sida weyn uga hadlay heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ugu dambeyn, odayaashan ayaa fariin u diray beelaha kale ee dega maamulka Somaliland, iyagoo ugu baaqay in ay ka midoobaan xadgudubka Muuse Biixi uu ku iibsaday badda, iyaga oo wacad ku maray xitaa haddii beelaha kale ay ka aamusaan inaysan arrintan iyaga aqbali doonin, sidoo kalena ay ka dagaalami doonaan wax kasta oo la sheego. Muran culus ayaa ka dhashay heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee Muuse Biixi kowdii bishii tagtay ee Janaayo uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo Itoobiya ugu saxiixay qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo culus, kaasi oo natiijo fiican ay ka gaartay dowladda Soomaaliya. Horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beelaha dega dhulka uu Muuse Biixi iibsaday ee kala Samaroon iyo Ciise la qaadatay kulan, sidoo kalena ku dhiirigelisay inay dhulkooda difaacdaan, Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray intaa ka mida badda iyo bariga Soomaaliya meel kasta oo ay tahay aysan Itoobiya ama dal kale qaadan doonin, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay ka dagaalamaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee sida weyn markaasi uga soo horjeeda damaca Itoobiya ee xargaha goostay ee uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku doonayo bad Soomaaliyeed.
Somaliland shan beelood bay ahayd. Shantii beelood ee wax wada lahayd ee dawlad dhisatay ee nidhi Somaliland baan ka go'aynaa, ee Soomaali weyn baan ka go'aynaa tidhi, shantii beelood waxaa kala raray Muuse Biixi, Daarooduu saaray. Ciisiya Gadabuursinaa iminka iyuu weerar ku wadaa. Baddoodii buu iibinayaa, berrigoodii buu iibinayaa, hawadoodii buu iibinayaa. Waxaan u malaynayaa waxba ma iibin karaayee in uu Somaliland kala dareerinayo.
Waxaan maqlaynaa amba gellinkanba socday in si dhayalaan ku gaday oon iibsado oqoonsi baan siistay nin dhanoo masiirka ummadda lagu aaminay Somaliland ay ku aamineen beelaha ku midoobay Somaliland.
Waxaa maanta shir jara ay si wada jira u qabtay beelaha Ciisiya Gadabuursi. Ujeeddada shirkaasi ayaa ahaa sidii ay si wada jira ugu shaacin lahaayeen hadalhayntii baryihii u dambeeyey ka dhalatay xiisada badda ee damaca Itoobiya. Waxayna sheegeen cuqaasha labada beelood kulamo gooni gooni ah oo u socday labada beelood ayay maanta waxay shaaciyeen in shir adyakatashi ay iskugu imani doonaan, shirkaasi looga hadli doono ayaha gobollada Awdal iyo Salal. Arrintan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa si looga hortago damaca guracan ee Itoobiya iyo sidii Somaliland la wada leeyahay loo heli lahaa. Dhanka kale, waxay luqad adag kula hadleen cuqaashu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo uga digay khatarta ka dhalani kara haddii dalka Itoobiya lagu soo hogaamiyo. Waxayna ugu baaqeen inuu madaxweynuhu arrintaasi ka tanaasulo, haddii kalena mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono. Waxaana ka mid ah cuqaasha hadalloodii sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan iyadoo taariikhdu tahay 31-kii bishii koowaad 2024-ka, waxaa halkan iskugu yimiday beelweynta Gadabuursi iyo beelweynta Ciise, duqaydoodii iyo waxgaradkoodii iyo halkan iskugu yimiday. Waxayna ku shaacinayaan shirkan jaraa'id: kow, inay shirkii u soo socday bilahani ay ugu dambeyn ku go'aansadeen shirweyne la qaban doono, muddadiisana la soo sheegi doono. Laba, waxay kaga jawaabayaan dhacdada foosha xun ee dhowaan hoggaanka Somaliland Muuse Biixi qandaraaskii uu soo qaatay inay diidan yihiin bay ku caddaynayaan, taasoo ah lagu yidhi dhulkiinniibaa Oromo la siinayaa, bad hadday tahay iyo berri hadday tahayba. Markaa mowqifka shirkan jaraa'id loo qabtay waxa weeye inaanaan haddaan Gadabuursiye Ciisena aanaan oggolayn, marnaba aanaan oggolayn, sababtoo ah dad baa idhaahda Itoobiya ganacsi baa laga heli, maxay baa laga heli, dadka yaan la jahawareerinin. War Soomaalidu hore waxay u tidhi: gaajo gobonnimalaan ka doortay dhereg gunnimo leh. Marna ma oggola dadka yaan la khiyaali loo keenin, yaan been loo sheegin, yaan la odhan waa ganacsi iyo dekedaa laynii samaynaya. Horta taa waxaan kala hadlaynaa beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursado, shacabkooda ayaan ku baraarujinaynaa oon leenahay yaan layni khaldin. Midna waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi: war Muuse Biixiyo, Somaliland oo dhammaystiranoo nabada laguu dhiibay, haddiise aad kala kaxaysay, intii Soomaalinimo iska baadhbaadhoo taariikhda meel xun ha ka geline. Itoobiya oo Oromo ah ayaan dhulkayga keenaya markaad leedahay, qofkii koowaad ee Soomaaliyeed meel xun taariikhda ka galaad noqon doontaa. Waar ka noqaan kuleenahoo fikir Ilaahay shaqsi bini'aadmigu kaa dhigaye dib iskugu noqo oo madaxadayga iska daa. Beelweynta Sacad Muusena waxaan leenahay: war beel sharaf laatiinoo karaamo leh, laakiin nin waashay tolkiibaa u fayow baa layidhi. War ninka joojiyo, u caqli celiya oo joogso dhaha. Haddii aanu soo noqdo dhanka kale, shirkaa lagu baaqay Gadabuursiya Ciisow ee layskugu imanayo, dabadiyo guduba waa layskaga imanayaa. Waxayna ku midoobeen oon hordhaceedii maantaba halkan ka sheegaynaa, waa taariikh cusub oo isqoraysa in Gadabuursiye Ciise wax kasta oo dhibaato u keenaya ama dhulkooda dhibaato u keenaya ay muruq iyo maal iyo difaacba diyaaru leeyihiin. Ninkii taa diida ee intaasi au dhandhami weydo, dee wixii uu ka heluu leeyahay. Soomaalidu waxaa la yidhi Khayr wax kuma yeele, shar u tooghay. War maanta waxaa la sheegayo, Soomaaliya meelaad joogtaba, Soomaali dhulku uma qaybsanaa. Ninka Soomaaliyeed hadduu joogo Jabuuti, hadduu joogo Somaliland, hadduu joogo Soomaaliya Koonfura, iyo hadduu joogo Kililka Shanaad, iyo hadduu joogo Kenya NFD, horta ninka Soomaaliyeed meel walba, habeen walba halkuu ku dego waa u Soomaali baale, waa Ilaahay mahadii. Waxaanay qoomiyadda kale ahaata ee isku dhaqana, ee isku diina, ee isku af, Ilahay baa nimcadayna siiyey. Laakiin nimcadii Ilaahayna siiyey baa maanta la bedelaya. Waxa bedelayaa sawirka muuqda Muuse Biixiyo ciddii la aragtayaa bedelaysa. Waxaan leenahay walaalaha Somaliland ku nool, gaar ahaan beesha Sacad Muuse, aaru caqli celiya, aaru caqli celiya. Shirkayagan waxaan ku soo gebagabaynaynaa, haddii aan Gadabuursiye Ciise nahay, midnimadaa maanta aan halkan ka sheegnay shirweynaha ayay mudhaheeduna sidii wax loo wala qabanayey, iyadii si difaac loo wala gelayey, iyo sidii dalka loo ilaashanayey, iyo sidii haddii Muuse Biixi uu Somaliland burburiyo, intaba halkan baan maanta ka sheegaynaa. Waa malihii hordhicii, waa nabaddii, waa wanaaggii waxaan ku baaqaynaa. Calaa kulli xaal, odayaasha sharafta leh, cuqaasha ee maanta halkaa dhammaanba iskugu yimid, waa dadka ay taladu ka go'aysay. Walow dad badan oo aqoon leh, ugaasyo caaqile ay maqan yihiin, haddana xaqiiqdiiba maanta halkan taalla. Arrinoona xaqiiqda indhaha iska qaban, oo Muuse oo xaqiiqda indhaha iska qaban, taariikhdana meel madow ha ka gelin, dalkiiyo dadkana ha iibinin, ma iibsamaane. Nin baa nin yidhaa la yidhi, "Ceedceeddaan kaa iibiyey." War ma ceedceeddaad igu siisay lacag buu yidhi. Haa, waa nasiib darre buu yidhi. Haddaad lacagta igu siisay, soo qabsu yidhi, waa tan lacagta isii. War Muuse Biixi, carre ma iibsanto, dhulna ma iibsamo. Soomaalina meelay joogtaba intaa iyadaa wala badbaadsan. Kolka labadaa beelood laga yimaadee Ilaahay meeshaa dhigay, dhagaxba halkii Ilaahay dhigay buu yaallaaye. Soomaaloo dhan baa u diyaaray inay difaacdee. Muusow, riyada ka baxo. Waxaa la yidhi inaad riyooto waxaa ka horraysa inaad seexato, inaad riyooto waxaa ka horraysa inaad seexato. War bal horta seexo. Waad riyootay baan u malaynaya, sarijooggaad ku riyootee. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga: shirka la iclaamiyaha laga soo wala qayb galo, nabadda ha la wala ilaaliyo, difaacana aanu midowno, gaar ahaan beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursi maanta halkan ku kulantay. Ha u midoobaan dalkooga iyo dadkooda, iyo inay naga noqonin hadal iyo heehee, hadalkuyunay naga noqonine. Sidaasaan ku soo gebagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta ku qabanayna halkan beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, labadaa beelood shir jaraa'id ay qabanayaan weeyi. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta shirka labadaa beelood ay qabsanayaan waa shir soo socday, gelim soo socday, oo qadiyadda labada beelood u soo socday. Shirkaay wuxuu labada beelood, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, cadgelinkan u socday ayahooga iyay kaga tashanayeen. Shirkaay wuu soo dhammaaday. Maanta waxaan shaacinaynaa beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi shirweyne labada beelood ee saddex angalka degta ay iskugu imanayaan iyaan shaacinaynaa. Waxaan leennahay beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi dhammaantood meesha doonay ha joogaan, ha ka soo qayb galaan shirweynaha dhacaya oo la sheegi doono goobta iyo taariikhda aan dib u soo sheegi doonno. Laakiin diyaar ha loo noqdo, haddii dabad la joogo, haddii guda la joogo, haddii qurba joog la yahay, aqligooga, ogaasyadooda, ee gandayaashooda, ee maaragtay dhammaan dhallinyartooda, labadaa beelood shir ballaadhan oo ayakatashiga labada beelooda iyaa dhacaya. Diyaar ha loo soo noqdo, wakhti dhowna uu dhici doonaa. Goobta iyo wakhtiga uu dhicina waan soo sheegi doonaa, dib baan ka soo sheegi doonaa. Taay waa labada beelood, beesha Gadabuursiya beesha Ciise, beelweyntaay shirkaabay qabsatay insha Allah. Waxaa noo raaca nimanka beesha Ciise iyo beesha Samaroon ee degta gobolka Awdal iyo Selel. Dhammaantood waxaan leennahay, iyo inta degta saddexda labada angale kaleba iyo qurbo joogtaba, Dhammaantood waxaan leennahay si qaymo leh oo mug leh hauga soo qayb galaan. Waxaan noogu xiga, waxaan maqlaynaa amba gellinkanba socday baddan Soomaaliya ee 3300 iyo qadaadiicda in qayb ka mid ah ay labadaa beelood deggan yihiin, in waa la yidhi waa la gaday oo berri leh oo hawe leh oo bad leh, in si dhayalaan ku gaday oon iibsado oqoonsi baan siistay nin dhanoo masiirka ummadda lagu aaminay Somaliland, ninka lagu aaminay masiirka ummadda ay ku aamineen beelaha ku Midoobay Somaliland. War Somaliland waa beelo isku tegey, nabad ku heshiiyey inay ku wada noolaadaan, inay wax ku wada cunaan, inay wax ku wada cabbaan, inay ku wada ganacsadaan, inay isku dhex maraan. Laba beeloodoo weeyin, afar beeloodoo ku heshiisaan ahayn. Beel way tagtay dee. Beelshii Harti waxay u tagtay, madaxweyne, malaxumahaaga, talaxumadaaday ku tagtay. Iminkana beeshii galbeedka ee Gadabuursiya Ciise iyaka dadka dalka badda iyo cirkaba dhammaan dad kalaan ka.